Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Jubbaland qaybaheeda kala duwan waa salaaman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa isugu nimid munaasabad lagu dhagax dhigaayo xabsiga dhexe ee Jubbaland. Xabsiga sidiisaba meel ciqaab maaha, dadku qalad bay ka fahamsan yihiin. Waa meel dhaqan celin, waa meel dhaqan celin oo qof noloshii ka xumaatay ama ka qalloocatay lagu soo dhaqan celiyo oo ku soo waansado oo arko waxyaabaha xunxun inuu dib ugu noqonin. Xabsigan wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, dhul aad baaxaddiisa u weyn oo 3 kilomitir ah ka yaran isku wareeg ayuu ku fadhiyaa. Waana maanta dhagax dhignay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan qurba joogta Jubbaland, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, xataa bacda saxaafadda, inay ka qayb qaataan gacanna ka geystaan dhismaha xabsiga dhexe ee Jubbaland. Hay'ad ma noo maalgelinayso, cid kale nooguma deeqin. Isku tashiga aa go'aansannay baa lagu dhisayaa xabsiga dhexe ee Jubbaland. Reer Jubbaland baa dhisayo, isku soo wada duub, haddee tahay dowlad goboleedka, haddee tahay ganacsatada, haddee tahay haweenka, haddee tahay dhallinyarada, culamaa udiinka, oday dhaqameedyada, dhammaan qurba joogta ee ugu horrayso inay maalgelisaan ka rabno. Waxaa dhisaya shacabka Jubbaland, waxaan lagu dhisayaa iskaa u qabto, iskaa wax u qabso, isku tasho. Barnaamijka isku tasho ee Jubbaland kahana qaaday oo dhismooyinka quraxda badan aad aragteen aan ku dhisnay ayaan ku dhisaynaa. Intaan aan uga baxo, waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Jubbaland. Mahad gaaran waa u celinayaa siday sharafkooda iyo dowladnimadooda iyo maamulkooda u garab istaageen. Mar walba inay garab istaagaan looga baahan yahay. Dadka walaalaheenna ah ee iska caadaystay inay wax sheeg sheegaan, waxaan uga baaqayaa inay nabadda dhinac ka noqdaan. Annagaa mas'uulka ah, Ilaahay mas'uul buu nooga dhigay ayaga. Insha Allaahu haddii Ilaah u qoro maalintooda noqon doonaan. Laakiin maanta hadday yidhahdaan gaw iyo gashma leh, wixii 25-ka sana lagu jiraa noo roon, annagaa ka diidnay. Taa dhibaataan ka soo marnay, waa ka soo gudubnay, waddadii caddeed baa gacanta saarnay, cagtaan saarnay waddadii caddeed. Marka nabadda ku soo biira. Mucaarad ma diidanin, mucaaradadu waxay noqotaa mid wax toosin ah, wax burburin maaha mucaarad. Annaga dimuqraadiyadda ogolnahay, mucaaradkaa ogolnahay, kritigdaa ogolnahay, dooddaa ogolnahay, ilaalinta xorriyadda qowlkaa ogolnahay. Laakiin mucaaradda haddee saldhig u noqoto waxa la burburiyo waa dhibaato cadiim ah waay, dhibaato cadiimna ma fiicno. Marka waa soo dhoweynaynaa cid kastoo mucaarad ku ah. Mucaaradka waa inuu noqdaa mid dimuqraadiya, wax dhisaayo oo raba dalka u naxaayo oo dadka u turaayo oo deegaanka u turaayo. Mid dadka iyo diinta iyo deegaanka iyo dowladnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, calanka ummadda Soomaaliyeed aan u turaynin, kaas mucaarad maahan, waa qarandumis, waa la iska qabanayaa. Annaga midnimada ummadda Soomaaliyeed ogolnahay, waa taageeraynaa. Calanka ummadda Soomaaliyeed waa taageersannahay, waa ogolnahay. Laakiin marnaba yeeli mayno maamul goboleedkiinna, baarlamaankiinna, nabadgelyadiinna oo ay shacabka reer Jubbaland samaysteen yaa in taako lagu dhibaataynaya in loo soo qaado. Ma ogolin, ma oggolaanayno, mana oggolaan doonno. Dadka dhagaha si fiican u furaan, dadka maangaabka waxay meelaha ayaantaa la marmarayaan midnimada Soomaaliyeed diidan yihiin. Ma diidanin midnimada Soomaaliyeed. Calankay diidan yihiin, ma diidanin calanka Soomaaliyeed. Wada shaqaynta dowladda ay diidan yihiin, ma diidanin. Federaalka ogolnahay, waana lagu diidan yahay. Dib u heshiiska ogolnahay, waana lagu diidan yahay. Dimuqraadiyadda ogolnahay, waana lagu diidan yahay. Midnimadii aan rabnaa, waana lagu diidan yahay. Hiigsiga 2016-ka rabnaa, waana lagu diidan yahay. Doorashooyin madax bannaan baan rabnaa, waana lagu diidan yahay. Yaa nagu diidan? Cidda nagu diidan oo ay dan u ahayn ayada way isgaranaysaa, ha ka tanasusho. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.